Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qasriga madaxtooyada ee dalka Uganda kula kulmay dhiggiisa dalkaasi, Mudane Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirto Al-Shabaab iyo qorshaha ku qotoma shirka wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah ay ka gaadhay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo hadda galay wejigii labaad, isagoo xusay in dowladdiisu ay kaalin weyn ka qaadan doonto dadaalada sifaynta Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab si dalka Soomaaliya hormuud ugu noqdo isbeddelka horumarineed ee gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Ridwaan Saleebaan Carab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.